Laakiin shaqada guddiga guddiyadu intay socoto oo shuruucda laga shaqaynayo, wasaaraduhu inta lasoo fariisiyo inay ama su'aalo ka jawaabaan amay ka dhex shaqeeyeen amay shaqada baarlamaanka qayb ka noqdaan sax maaha. Intaad xoogga ku bixin lahaydeen bangiya international inaad keentaan, cross-borderka kuweena inaad u furtaanaa ka muhiimsan. Horta wasiir taa qoro. Midda labaadna waxa ay ka hadasho waxa weeyaan lacag cash oo dalka akoonadooda xataa aan la isticmaalaynin ee cash lagu qabanayo, kadibna cash lagu qaadayo waay. Marka dee dalka saaxiibada ahee dalkanaga jooga ee hay-adaha ama dekedaheenna gacanta ku haya ama airportadeena gacanta ku haya ama bangiyo dalka ka furta waa inay dalkeenna aaminaan laftirkooda, waa inay isticmaalaan bunuugteenna, waa inay lacagahoodu maraan bangiyada, dariiq sharcigana waa inay ku maraan iyo meel lagala xisaabtami karo iyo meel ay muuqato oo cad. Laakiin dee cash haddii la qabto, cashna lagu dhoofiyo, diyaarad la saaro, waxaan u malaynayaa inaysan taa weeye midda ay senataradu ka hadlaysaa. Waana issue jira oo rasmi ah oo cabashadiisu taagan tahay. Aana hadda sharcigan si gaara, maxaa la yidhaahdaa, hadduusan u taabanaynin xataa u baahanayn la mulaaxadeeyo meel lagu qoro. Mulaaxadada kaleeto aan rabay inaan sheego waxa weeyaan, mudane guddoomiye, halkaan marka la joogo innaga sharciga iyo nidaamka iyo waxa weeyaan dee qaab aan u shaqaynaa jira. Anigu actually guddiga maaliyaddan ka mid ahay, laakiin maalmihii lasoo dhaafay safaraan ku maqnaa. Shalay baan dalka dib ugu soo laabtay, shaqaan jiray. Marka ma la shaqaynaynin guddiga oo hawsha iyaga iyo sharci yaqaanada iyo dad ka shaqaynaya kulley soo dhiraan dhirbixiyo, dhinacaas kama hadlayo. Laakiin dhinaca aan su-aasha ka qabaa waxa weeyaan ama aan mulaaxadada ka qabaa, wasaaradaha sharciyada noo keena xaq bay u leeyihiin inay golaha hortiisa yimaadaan oo ay akhriyaan sharciga. Xaqna waxay u leeyihiin marka sharciga la dhammeeyo oo laga shaqeeyo inay yimaadaan oo ay mahad celiyaan, xaqay u leeyihiin. Laakiin shaqada guddiga guddiyadu intay socoto oo shuruucda laga shaqaynayo, wasaaraduhu inta lasoo fariisiyo inay ama su'aalo ka jawaabaan amay ka dhex shaqeeyeen amay shaqada baarlamaanka qayb ka noqdaan sax maaha. Marka wasaaradaha ma aha wasiirka hadda nala jooga kaliya, laakiin si guud shuruucda aan ka shaqaynayno, wasiirku sharciga markuu akhriyo oo golihii wasaarada uu soo mariyey oo uu noo soo gudbiyey, aragtidoodii waan haysanaa almost. Waxa ka dambeeya waxa iskale baarlamaanka iyo xildhibaanada iskale inay aragtidooda qoraan, go'aanna ka gaaraan sharcigu isagu samaysmayo. Marka wasaarad imaanaysa xilliga guddiga uu shaqada ka shaqaynayo oo akhrinta labaadoo maanta lagu jiro oo kaleeto, waxaan u malaynayaa inaysan sax ahayn. Marka hadda kadib in laga fiirsadaa ila fiican oo wasiirku uu noo keeno sharciga, maalinta aan dhammaynoon siinaynana uu noo mahad celiyo. Intii ka dhaxaysa shaqada socodsiinteeda innagaa iskale. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.